Dadku markay dad aqoon leh noqdaan oo ilbaxa oo ay noqdaan dad wax isku darsaday oon qolo qolo yeelan. Eeg, innaga imika heegayna yeelatay. Heega waxay u qaatamay inay innagayna leedahay oo ina dembaabto, laakiin marka cunaha inta la qabto madaxa la iskaga taago ee la yidhaahdo dadkaa la mid tihiin ee iyaydu dhashay eedhe, ee dabadeetna dadku sinaadaan, madaxweynahaad caayasa, maayarka madaxweynaha caaya, governorka wasiirada caaya, ee waxa weeyaan adna shaqaalaa tana shaqaalaa lahay, shaqadaada ka soo baxday mise kamaad soo bixin? Haddaad shaqadaada ka soo bixi weydo waa lagu caaya. Wax dadkan ma lihid, shaqaalaa tahay, mushaar bad qaataa, jeebkayga lacagtan ka soo saarno. Iminka innaga Muuse Bixi waxaanu fahansanayn dadkan Hargeysa jooga iyo Burco jooga iyo Boorame iyo Ceerigaaba iyo Laascaanood iyo Somaliland joogay inay mushaharka jeebkooda ka soo saaraan waxaanu cuno bariiskiisa inay iyagu bixiyaan. Muu kuwanu madaaficda ku garaacayay eedhe muu fahansanayn. Dhibaataduna halkaasi ka timi. Ninkii bariiskaaga bixinayey markaad madfax ku garaacdo ama xidho ama inantiisii disho ama beerka ka laada ama askari laangalaa kusoo fasaxdo, eedhe, dee you bullshit. Ya halkaasay bahashu ka qaldantay. Marka Katrina iminka laba baa ka dhacay Maraykanka haddadan, laba Floriday iskaga daba tageen. Waa kii dee guule habeenkii nagu lahaa 4 cishaan meel ku baktin gaadho aan meel taagnaa. Helen mid kalaa iminkana socda haddadan socda oo Florida ku dhuftay niyow. Katrina markaa waxay ahayd magaalada New Orleans, waxay ahayd magaalo aad ay ugu badan yihiin dalxiisku oo madowna leeyihiin. Marka waxa la yidhi niyo waa loo dhex raaciyey, waa bahal biyaa qabta baa lagu jebiyey ogaan madowga si dhaqaalahooda loo baabi'iyo oo aanay magaalada u soo kicin. Adigu sheeko cusuriyada ku jirtay. Waxaa kaloo dadka leysay badanaa waxaa ka dhacday oo ugu darayd, dhowr jeer baa newska laga yidhi hurricane baa soo socda, hurricane baa soo socda, ka yaaca, ka yaaca. Dabeetana dadkii way yaaceen. Evacuation marka la yaacana laamigu traffic buu noqonayaa, gaasta kaa dhamaanaysa, qaar baa dawooyinkii ka tegey, qaar baa ku bakbaktiyeyba, waxna may dhicin. Marka laba jeer horaa ayaa fake war beena loo faafiyey. Markii dambena dadkii way diideenba, annaga tambay dhahnay maalin walba annaga hurricane, hurricane, baalkanna khatar baa soo socday. Markaa way diideen, dad badan baa diiday inay baxaan oo saasa markaa loogu madhay. Adigu madowgu imika Atlanta, Georgia magaalada iska camirteen oo aad u shidan oo waad maqli jirtay dee Georgia meeshii Soomaalidu deganaa jirtay Atlanta.
Filimaanta baray dee khasab baan ku baranay weligii
Meeshan la yidhaahdo uu sheegaya indhayartana concentrate campskii indhayarta lagu ururiyey iminka magaalooyin bay noqdeen. Kaamamkii California oo kale, North California iyo waa magaalooyin, waa meel ay ugu badan yihiin indhayartu. Iminka West Coastga aad bay ugu badan yihiin, state Washington, Oregon, California. California magaalooyin bay noqdeen dhulkii. Marka indhayarta waa la kala garan waayey, Jabaankii iyo Chiniiskii balaayad baa la kala garan waayey. Maraykanka markaa calaaniyo wax oo dhan hala ururiyo, gebigoodaba meel hala isugu geeyo. Basaasiinta Jabaanka iyo waxaan yaa kala garanaya dee? Indhayar waa indhayare, ma Jabaan ba, ma Chinese ba, ma Kuuriyaan ba, ma kala garan karist. Kuuriyaanka laftiisi baa mid Maraykanka allies la iyo mid ka soo horjeeda. Marka wixiiba meel bay isugu ururiyeen, wixiiba imika Maraykan bay noqdeen.
Waa sax weeye. Markaa waxay berigii Jabaanku duqeeyey meesha tobageeni. Aynu ku noqonno iyo nimankan Itoobiyaanku waa imtixaan weeye. Oramadan ujeeda, Oromada waxay maalin dhaweed ku yaroo hadlaya baan arkayey. Wuxuu yidhi Diri Dhaba, Addis Ababa annagaa iskale, Oromaa leh. Diri Dhaba Oromaa leh, Aadama waa caasimadda gobolka Oromada oo annagaa le buu yidhi. Wuxuu yidhi Jigjigana waa magaalo federaal oo waa la wada leeyahay. Walaag marka dee adiga iyadoo waxay u qaadato cunsuriyad iyo waxaa dadkan hala fogey inaanu ka hadlayno, laakiin you have to know damaca ninkan, damaca waalan ee ninkan waa inaad ogaataa, waa inaad ka hor tagtaa, waa inaad wax ka qabataa siyaasigan xun ee u sahlaya damaciisa. Damacoodii ahaa badda inay gaadhaan buu Muuse uu rumeeyey.
Kawdhe jeneraaladoodii Burhaani baa ka hadlaya daraad oo lahaa saaxiib baanu dhahay Somaliland, Puntland. Waxa nagu xeeran oo dhan waa qayb naga mid a, way nagu soo biirayaanba. Marka geedo adaa kaa dhex galaa, ku soco.
Maya, waa caadi, caadi. Ninkaa Cabdullaahina soo dhawee. Waxaa jirta igama dexgelina, waynu dee waa iska googoosananaaye. Oromadan eeg, dadkeenu waxaanay fahansanayn dagaalkii 77-kii Etoobiya markii la dagaalamaynay, wixii dagaalamayay ciidanka ahaa Oromay ahaayeen ee u dagaalamayay Etoobiya yaa aanu isku baabaanee ee Etoobiya difaacayay. Marka Oromkani muslimna maaha, dad wanaagsanna maaha, dad dhaqanlena maaha, dowladdeennuna waa corruption. Marka labadaasaa isku darsamay. Qofku mar hadduu meesha corruption ka jiro, dadkan haddii la rejiskaraynayo oo cashuur bixiyaal laga dhigayo oo sharci la siinayo, sharci dee deganaanshiyaah, oo dabeetana waddanka inta qofku markuu ka shaqaysto hadhowna aanu dee waddanka degayna uu ka yaacayo yaa. Laakiin iminka dadkii waddankayna la yeesheen, ciyaalkoodii baa af Soomaaligii bartay, waa muwaadiniin, sharcigii baa la siiyey. Waxaasina waa waali cas, way ku dhexal wareejinayaan dadkani, lambar bay noqonayaan. Sharciyada Qaramada Midoobey u yaalla waxaa ka mid ah dadku hadday
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkan imka Raxan Weyn buu yidhi dadkii masaakiinta ahaa hal mar baa la duubay bilaa ujeedo. Dee inkaar baa ku dhacday berigaa moogti nimanka nimankii duubay Laascaanood ka duubay. Nimankaasi way shaqaystaan, waa dad Soomaaliya. Sidoo kale nimanka la idhaa Jareerta waa niman shaqaystaa. Waxaa jira mar TikToker uu soo galay nin maasha Allah odhan jirayoo wax badan ma odhan jirin ba, ninka caan buu iska noqday. Walaalkay qaaliya buu iska odhan jiray, qofkii caayu walaalkay qaaliya iska odhan jiray. Niyo magaciisa horta muxuu ahaa? Iga lumaya.
Shamuuri ba, Shamuuri ba.
Shamuri, Shamuri.
Shabuuri.
Ah.
Shabuuri meesha uu la qabsan waayey. Waxaa la yidhi nimankaa traditionkoodu waxa weeye dawarsiga kuma ficna, waa dad muruqmaal oo shaqaysta. Alright, marka waxaan ka wadaa Soomaaligii waa lagu bahalageliyey oo waa tii imanka inantu lahayd Soomaaliya waa caynkan, waa sidan, waa dad walaalada ee isku dhaqan baa tihiin, isku diin baa tihiin, kuma dhaqan bedelayaan. Waa la kala guursadaa. Dhulka ma qaadayo oo dee damciisi Siyaad Barre weyn ogeyn oo waa kii waxba qaadi waayey, dee dad waa kii iska tegey markii dambe. Dhulkan barigaynu ka soo jeedno matalan qoladeennani waa la xidhay waddadii halkaa. Mar xitaa markay furnayd gaadhiga xaggaa ka soo gelaya number plate-ka laga bedeli jiray, dhib ganacsiga oo aad buu yaryahay xaggaa. Xaggan kale Etoobiya gaadhigu siba number plate-kiisa watuu soo galaa. Waa wadamada adduunka ugu adag Etoobiya in lala business lala sameeyo. Xataa hadday ku ictiraafaan way adag tahay inaad business la samayso. Soomaalida degan ee dhulka ugu weyn baynu ku leenahay Soomaalida. Dee waan garanayaa Adsami iyo dukaamiya waxba kuma lahaan jirin. Nairobina waa aday arkay dee moolalkay ku leeyihin iyo magaraas. Marka maxaa diidayaa? Ba suurtagal ma tahay in la furo wadadan matalan Laascaanood oo kale oo Soomaalida la yidhaha waddada walaaladeena, waddada islaama, wanaagga laga shaqeeyo, nimanka kalena hangool la iskaga qabto? Ku socda.
Gooliso horta inankaa hadda soo koray waan ku salaamayaa. Cabdilaahi, soo dhawow walaal. Inaad adu hadashay hayda waan kaa yara boobee, raali noqo. Haddaan anigu fikirkayga ka dhiibto dhinaca dadka Soomaalida ee reer koonfurka ah, horta waa fikir wanaagsan, laakiin maadaama dadkii reer Somaliland ay leeyihiin yacni dhibaata ka jirto oo qaraxyo iyo waxyaabahaasaan ka baqaynaa, anigu fikir kaloo maad aragtay ka dhow baaban aan ku darsan lahaa. Iminka anigiyo gabadh walaashaya waxaan samaysanay beeraan samaysanay oo waxbaan beeranaa. Beerahaas dad baa nooga shaqeeya. Dadkaa ka shaqeynaya waxaan ka door bidnay, maadaama aan dhibaatadan dadkan Oromada aan arkayno, bal at least anagu dhinacii awoodayada ah, bal labadayadaasoo keliya taa inaan maad aragtay isku dayno bal inaan wax ka qabano. For example oo kale, waxaan sameynay dad waxaa jira Soomaali ah oo laakiin Etoobiya degan, oon ahayn qabiilooyinkan maad aragtay Soomaalidu ay tiraahdo faradheerta aan ahayn, oo ah dadkan jareerta originally kasoo jeeda laakiin Etoobiyaana. Dadkeenu inta badan dadkaa ma yaqaanaan.
Dadkaasi qabiilkooga waxaa la yidhaahdaa dhuubaa la yidhahdaa dhuubo. Waa dad asal ahaan dega webiga oo dhinaca Itoobiya degan. Sidaa dadkaas Soomaaliya degan ee jareertaabay u shaqaystaan. Waa dad wax soo saarka aada ugu sarreeya oo u fiican. Asal ahaana Soomaali kula sheeganaya oo Soomaaliya oo jareer ah. Wax soo saarkana intay doonaan bayba kaga horeeyaanba Oramada. Way ka xoog wen yihiin oo waa dee jareerta waad garanaysaa, waa dad Afrikaan oo aad maad aragtay jir ahaan ka dhisan, wax soo saarkana inay kaga horeeyaan mooyaane aan ka laadlaadin. Marka dadkaasoo kale baynu u keensan karnaa shaqaale ahaan, iyaguna faa'iiday u tahoo dee dhaqaalahoogii baad korinaysaa, adiguna waad ka faa'iidaysanaysaayoo dhinacii maad aragtay dadkan raba dhulboobka ah baad maad aragtay kaga gaashaamanaysaayoo waad nambarkiibaad ku yaraynaysaa. Marka waxa fiican maad aragtay qodobada ah sidee baan wax kaga qaban karnaa inaynu bal iyadana ku darno oo fikradahaasoo kale aynu ku darno. Dhinaca kale dadkan maad aragtay Kenyaatigu dad deegaan aan wadaagna maaha iyaga laftarkoogu, oo qofka Kenyaatiga ah dee adiga dhul ahaan damac kama galayo dhulkaaga, muu soo boodaya, Kenyuu degan yahay.
Ku soco.
Marka iyaga laftarkooga dadkaa Kenyaankaa waan keensan karnaa. Marka dadkeenu waa inay ku baraarugaan maxaa aan ku bedeli karnaa bedelkaa dadka Oromada ah, maadaamaynu u baahannahay shaqaale. Iyaga haddaynu joojino, halkeen iyaga bedelkooga ka helaynaa? Taa haddii aynu ku fikirno, dadku ku baraarugaan, nambarku wuu yaraanaya. Markaa baahidii loo qabay baa yaraanaysa. Marka Kenyaankan maad aragtay la samaysan karnaa xidhiidh.
Kaydana su-aal kalaan ku weydiinayaa, sax? Waxaa jirtay iminka Soomaalida aad baa laynoo nacsiiyey, keligeen baa xitaa Jabuuti baa layna nacsiiyey.
Miyaad wadaysaan mise dadka waxaad ka siinaysaan?
Waanu kaa siinaynaa, sug. Waxaa jirtay before Muuse Biixi ilaa Hargeysa intii ka soo degaan.
Sax.
Haddii laba qof isku jawaabto xigmad ma yeelanayso mugtay hadalkii.
Haye, hadal walaal, waan kaaga baxnay, hadal.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu ma yaala hadlo mana soo galo meeshan, waan dhegeystaa dadka, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin
Intaas markuu ka baxo war guruje gabay uu sameeyaan idiin saarayaa ku talagala markuu inankaasi ka baxo.
La odhan
Ma wataa, ma ku socdaa?
Karo waa halka.
Halo, aaladan aan aqoonine, iga raalli ahaada. Waa
Ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco Cabdilaahi.
Wanisana muun baan soo galaa. Haa, raalli ahaada, iga raalli ahaada dhammaantiinba. Ayayun bay garanayso dee culimadii hore baaltoga iyo ayaan ka mid ahaa, laakiin ma soo yaala galo inta badan. Markaa raalli ahaada, wixii baan la qabsanin.
Soo dhow. Libax, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Marka dhammaantiinba.
Baaltoon karba haddaad ahayd waad iskala qabsanaysaa.
Waar miye baalka de baalka daminta kale baaltoga laftigiisa ma hadli jirna, waa iska dhex bood, waa iska dhex boodi jiray, raalli ahaada.
Dhib male, dhib male.
Ayay ay si fiican ay garanayso mugta oo student.
Maxaad sidan jirtay? Maxaad sidan jirtay?
Higsi, waa higsi, waa higsi weeyaane ninkii la eriyin jiray waa higsi weeye.
Higsi. Higsi. Haa, higsi.
Ah.
Waa soo dhow higsi, soo dhow, soo dhow libax, hadal. Sida sida.
Marka raalle.
Waa Ahufaas, Ahufaas in adeerkii weeye dee, Higsi waan garanayaa.
Exactly, ha, first.
Ku soco Higsiyow, imika waad gawooday baan u malaynayaa, berigaa nin kaftan badan baad ahayd oo ya ku soco.
Deni Waxaa la qabsan waaye midda kale dee shaqaan ku jira inta badan mugtay waan iska dhegeystaa un mugtay. Marka haddaan la soo yara qabqabsanaya waan u maleynayaa. Halow, de bala ay jiidayaan, meel ay jiidayaan.
Ku soco, ku soco, ku soco. Waa Aspro. Aspro bay
Halo, halo, ma jirtee, ku soco.
Ha mee qaar bay jiidaya, qaar bay
Aspro bay family waa in adeerkii
Halo, wax la ma jirto.
jiidaya mugtay lifekayga arkeen.
Qaar bay garanaya oo jiidaya mugtay, marka raalli ahaada.
Waa heegadiya, raacin raacin, ku soco.
Way wixii oo dhan bay iisoo wada dirayaan balaayo mugtay ya, marka raalli ahaada. Laakiin waxaan ku soconayaa mugtay dee mawduucaad ka hadlayseen waa mawduuc aad iyo aad iyo aad u xasaasi ah. Dee gabayadii iyo wixii iyo mugtay Xirsi iyo mugtay hawlihii aan eryanan waa iska daayey.
Waa kow.
Waxay ugu dambeysay dee gabayga Xirsi mugtay, Xirsiya dadweynaha iyo dambiilaah. Mugtay dowladda imika dee waan isku mugtay, waan wada hadlaa ninkoo mugtay oo dib waan nin odayo mugtay dee maasha Allah oo mugtay imika saaxiib baan habe, laakiin waan ka hadhay iyo idaacadihii iyo balaayadii iyo wixii aan ka hadli jiray.
Nin Xirsi u gabiyo warkaalay, nin Xirsi u gabiyado wax ka sheebad anaga meesha noo soo fadhiisanaysa oo mucaarid ku ahaa.
Waqti bay ahayd mugtay Xirsiya dadweynaha iyo dambiilaha.
Waa waqti hore, waa waqti hore.
Tooridiis dacalkana iska haysta daabko cid soo daraysa duqa soo salaamtay wasiirada hadda iyay dilnay baanu tirin jirin.
Sorry.
Hadda si ugu dabayshtay markaa daarta saro koray dabqada dhunkaasha wakaa duubi kala baxay.
Ninku ma reer Somaliland ba? Ninku ma reer Somaliland ba? Golisow iyo Geedow.
Waa ciidagala, waa ciidagala u kaada habar.
Eedda waa lagu yaqaanaa soo garanaysa Asbaro bay ilmaadeen rumayiin, waa nin Garxajisa bahdela.
Dhaga dhaga dhaga.
Walle.
Waranta xagee saartay?
Dhega dhega oo inaadeer maxaa kuu geeyay inaadeer
Eedda u tahay beriga mucaarid baa la wada haayo dee eedda xitaa markii hore Siiraayo Kulmiya taageeri jirtay, haddana markii dambe mucaarid bay ku noqotay. Ku soco.
Haye, meelad waa caadi mugtay inaad soo dhawow, maasha Allah. Ee meeshan ku cusub hala yaabin TikTokn iyo waxaan ku cusubahay, laakiin dee idaacadahaygii waxaygii baa ishada mugtay, maasha Allah. Intaan kaga gudbo, de toosh cusub baa inoo baxaya imiga waddankeenii. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, Somaliland way israacday.
Waa kow.
Hoggaan cusub iyo iftiin cusub baa inoo baxaya, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii uu Muuse sii haysan lahaana dee mugtay I don't mind it oo mugtay waa caadi, laakiin imiga dee waktigaa isbedela moogtahay. Wuxuu yidhi mar buu ku wanaajiyaa, waktigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii waqal kuu da'aa, mar baad kala weecataan, waayuhu cadow kuu noqdaa, wacdigaad aadmiga fartaa mar buu wari ku dhalaa.
Heestii maxaad moogaa?
Heeste uu qaadi jiray, waxaa qaadi jiray mar buu ku wanaajiya ku waxay ku jirtay waxay ku jirtay waxay ku jirtay waxay ku jirtay
Mar buu waqal ku daayo waxaad xareed ku dabaalataa.
Maragii iyo maragii baa qaadi jiray Saalax Qaasim.
masiibada Masiibada adduunyadu
Tii maxaad mooga ta maxaad mooga ka duwanay mar buu waqal ku daayo.
Ama eeg, tan waxay ku jirtay
Aad xareed ku dabaalataa yaa.
May, tan waxay ku jirtay masiibadu adduunyada iyadaa u macalina.
Sida adduunyada iyadaa macalina.
Ha, masiibadu adduunyada iyadaa u macalina.
Sangub baa la riwaayadda ah.
May.
Hawooday Sangub.
May mulahayn, waxaa lahaa mogtay masiibadu adduunyada iyadaa u macalina Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni.
Haa, war malab waxbay isku dardarsadeen mooyi. Waa laga yaabaa. So waxay wadaan.
Masiibada adduunyada iyadaa u macalina. Masiibada Musabixi qabsatay macallin bay u noqotay. Afkan taagaa oo waan Keliday baan hadlaa.
Isagaa u macallin. Isagaa u macallin.
Eeg eeg, ma dhegaysanayo culimo.
Isagaa u macallin. Markaasay ku habsatay.
Isaga u macallina waxa maanta ku dhacay.
Way ku habsatay.
Ay ku habsatay.
Haa, markaasay wax ka xoog weyn ku habsatay.
Eeg, nin Cali Jaamac Haabiil ayaa loo soo sheegay Nin abwaan ahaa oo gabya ahaa oo deeqsi ahaa oo aad loolan jiray mugtay Cali Jaamac Xaamid baa loo soo sheegay, nin gabya ah. Dabeetna wuxuu yidhi: gabal baa u dumay reerihii geliga boociil, geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayaane, lix hal oo u wada gaar ahaa gocanaya mooyi. Mid weeye wuxuu yidhi haa gabadida martidu soo tiraa goona wada joogno, godka lagu janneeyow, godka lagu janneeyow. Intuu gaarka qoslaayo godolkii lasoo dhigay, gasiinkii lasoo dhigay, haddaad geliya daad moodo godolku ku haasaawin jiray goconayaa mooye. Lix hal oo u wada gaar haa goconayaa mooye. Muuse Bixi maxaa lagu goconayaa? Hal keliya xidigaha Geeska Afrika fanaaniintii maxay yidhahdeen? 7 sannadood ma joogtay, one thing keliya, xabad keliya oo lagu gocanaya ma jirto, khalaas. Waxay weliba raaciyeen daalac in isaga lagu leeyahay inuu jagooyin ku qabsado maati iyo inuu buuro ku qabsado maati, inuu waxa keliya oo madaxweynaha dhan legacy uu ka tago, there's nothing, zero, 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 zero. Wax keliya uu ka tegay ma jirto. Inuu buro ku qabsado maati, inuu mugtay ummad mugtay madafiic ku garaaco, inuu qaxiyo meelahaas can Sanaag iyo meel alla meel u noole ma jirto. Jidhkiisa haddii la taabto waa wada boog. Aakhira ma laha, ifka waxba kagabuu tegin. Qiimaha saamsa.
Ha ha ha, suwacan.
If iyo aakhira midna if iyo aakhira midnaba kuma lahaba mugta.
Pointiyo fiican baad ka hadlaysaa, ku soco, ku soco.
Bal qofka ibni aadamka noocaas anigu waxaan dhahdaa Ilaahay ha kaa duwa ummadda mugtay ishooda. If iyo aakhira qof aan ammaan ku lahayn ka waran.
Su'aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Are you ready?
Yes, go ahead.
Niyow, caawa waxaa la yidhi niman ganacsataa yarka sagal chat jetle iyabaa u tegey. Waxay idhaahdeen: Muuse, waddankii waad aragtaa, Somaliland oo dhan baa israacday, waa lagu ridayaa, no chance, meesha si qurux badan u wareejiya magaranaysa. Wuxuu yidhi: Waar waad iska hadlaysaa, buu yidhi.
Haye.
Niyow, dalkii baa layga qabsaday dhul badan, ciidankiibaa maxaabiis badan baa layga haystaa, hadhow waxaasi taariikh bay igu noqonaysaa, doorasho xor iyo xalaali ma dhacayso, waan ku shubanayaa, weliba 2 sano xoogana waan ku darsanayaa, iska tag, mar dambena waxaa haylayba, buu ku yidhi. Bal arrintaa maxaad u malaynaysaa?
Arki ha ku dhaco, bal ha ku dhaco isagu inuu mugtay wuu og yahay. Uf baa la yidhi walaalkii mugtay eeday dhanaba uma noolaa. He cannot. Qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo damiirkii iyo xiskiisu nool yahay keliya waxaan hayaa nin keliyaan hayaa oo iyo abtiya abtigee baan hayaa Aadan Cabd Aadan Ciidle, Aadan Ciidle oo isaga la damiira oo la caqliya oo fidiyo iskada duuba oo reer Gabileya oo
Imse caag Aadan Cabdi Ciidle imse caaglu qaataa?
Ya qof damiirkiisu nool yahay maaha, no.
Imse caag Dee caaglayaashu qaataa, imse caaglu qaataa abtigaa?
I don't know, ma garanayo, laakiin Aadan Cabdi Ciidle kaasaa ogtay, kaasaa la caqliya.
Oo weliba caqli isbida dee mogtay inuu karti ku hadlayo iyo inuu wax ku hadlayo, xikmad ku hadlayo. No way. Waa abtigay aniga, but laakiin wallahi waan khajilaa. Anuu nin ciida galaa baadeelaa baan ahay. Jibraha Bakaro reex xareedina dhalay. North Americana ku nool, Canada, Quebec. But laakiin de ma siyaasadana kama hadlo oo ma soo yaala galo idaacadaha North America ku yaala Ottawa anaa haystaa. Kamana hadlo mugtay siyaasadaha.
Saaxiibka egaskiisaad meel wada deganeedeen. Suti gaashaan buu Suti gaashaan buu ku biiray, ina bay siiyeen baa layidhi heego.
Exkiisa waanaan mugtay.
Arrintaa maxaa ka jira?
No, kuma biirin Gaashaan. Ma Ibrahim Caydiid oo mugtay anigu mugtay soo tababaray oon midiyaha soo geliyey oon tababaray oo aniga mugtay kirkeliya soo saaray baan ahaa Ibrahim Caydiid. Aniga iyo nin la yidhaahdo mugtay idaacadda mugtay aan kusoo xidhnay Maxamed Xaaji October oo imikana haysta alarm systemka Somaliland. Maxamed Xaaji October laba jeclaa mugtay weliba ah mugtay Cimraan ninkan haysta alarm systemka Somaliland waa Maxamed Xaaji October. Is my best friend. Ottawa U jaamacadda iyo Carleton raggii idaacadaha mugtay soo hayay 30-ka sannadood baanu nahay North America. Ottawa U, Ottawa University iyo Carleton University. Marka aniga ku soo dhoweyn jiray oo mugtay soo tababaray Ibrahim Caydiid. Muxuu ka sheekeeyay Ibrahim Caydiid? Waa suuti gaashaan suuti Google-ka gal markaan soo tababarayay. This guy mugtay these people, they are fucking crazy people, but laakiin Muuse Bixi waxba uma qaban karayaan, foosto ma riixi karayaan. They cannot do it. Waa u dhamaatay. Maxamed Kaahin ma riixi karayaan. Ninka la yidhaahdo Dubad, Suldaan Dubad, re Ottawan mugtay Ottawan wada degan. Imika Edmonton buu degan yahay. Mustafa Good iyo Qaasim Good iyo Rashiid Good iyo walaalahay bay wada degan yihiin. Waana nin raggeedii ah, waxna guda waxna gala. But laakiin yaa maanta foostada Muuse Bixiya riixaya? Cid riixaysa maad aragteen foostada Muuse Bixi? No, qofna ma riixi karayo. Wuu ku fashilmay waddankan, wuu ku fashilmay Muuse Bixi. Hees baa jirta tiraahdo hadduu bili lahaan jiray ragga baratankiisa maxay saa uu lahaan jiray Muuse Bixi wa khalaas. Bili ma laha, raganimo ma laha, karti ma laha, ixtiraam ma laha. Beebiga yar caydiga ah ee Somaliland joogaa ma qiimeynayo. Waa 0%, 0% Muuse Bixi maanta. Legacy wuxuu ka tegi lahaa haddii uu mugtay inuun mugtay uu isdaba qaban lahaa, kaama ma laha maanta. No. Marka intaasaan idinkaga tegayaa, raalli ahaada, waan burqaday. Muddo man hadal walmalabeqlay horta salow.
Si fiican, si fiican.
Soo dhow, dadka loo baahan yahay baa tahay. Qolkana noogu kaalkaalay, halkan aanu ku abuturinaaye.
Wallahi waan burqaday maanta, laakiin ma hadlo oo de media waan wariyaashii mugtay North America 32 sannadood baan joogaa, welina waddanka dib uguma noqon. Haddaan ku noqonayaa.
32 years. Halkan waxaan imid anigoo ciyaala baby.
Absolutely.
Yeah.
Ah, waad silowdee, waad silowdee niyow.
Never go, I never go back, I never go back. Ma noqonin 32 years bay dhamaaday maanta.
Niyo. Ah, waa inaad dib u noqotaa, wadankii tagtaa, wadankii waa inaad tagtaa niyo, caanageel soo cabtaay oo masallaha laydha saa isugu dhigtaa niyow. Maxaad ka sheekeysaa? Magaaladii Hargeysa quruxda waad yaabaysaa niyow. Ya.
Mayde waan hanti waan ku leeyahay, hanti waan ku leeyahay, waan dhistaa.
Wallahi waad hubasa inaad soo noqon weydaa laga yaabaa haddaad tagto.
Ma hanti waan ku leeyahay, businessina waan ku leeyahay, waan dhistaa oo businessyadeedii halkaas ka socdaan oo Burmay ka socdaan businessyadeedii oo Berbere ka socdaan oo meel walba business baan ku leeyahay, laakiin ma noqonin weli. Dad baa iga wakiila ya. Laakiin ma noqon, laakiin sanadkaan noqonaya waan gurayaana, waxaan degayaa Borama meesha la yidhaahdo ayaan guri ka dhistay. Weliba buuraha Borama, xagga marka loo baxayo Qurijeed iyo meelahaas ayaan ka dhistay guri, laakiin Hargeysa ma degayo.
Kaydan baa reer Boorama iyadaa ku tilmaami doontaa xaafadaha ugu fiican.
Ya.
You gonna enjoy life haddaad
Maasha Allah, maasha Allah, meel fiican baad ka dhisatay guriga. Soo dhawow in adeer, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi meeshaasaan ka dhistay guri Qurijeed iyo xagga baka loo baxayo, maasha Allah. Laakiin markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkuna is dhex galaan. Aabbahay, Allah u naxariistay, Good Muse ayaa halkan North America ayuu mugta ka tagay, ayuu ka tegay, ayuu mugtay.
Cabdirasaaq ma walaalaa tihiin?
Yaa walaalo?
Cabdirasaaq.
Cabdisaaqi may.
Cabdirasaaq Kood.
Ma ilmo Goodka Gadabursi?
May.
Ha.
Wallaahi ma waa Somaliland dirno, I don't know qabiilkiisa.
Badhuu loo saa jiray isaguna odagayra suldaanka waa ilmo goodkani waa Cidagale.
Na anagu nimo good North America, North American ku nool nahay, waanu badan nahay, shan boqod baanu nahay, dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 baanu nahay.
Xidigtiiba deganaa jiray mar Faamilkiina qaar baa xidigta deganaa soo xidigta.
May, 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 may. Waa North American kusoo wada kornay. Waa shan boqod baanu nahay, shan boqod oo North America. Dhowr iyo Dhowr iyo 20 baanu nahay.
Hargeysaan ka hadlaya. Hargeysa. Ku soco.
Cabdilaahiyo, maad garanaysaa ilma Maxamed Doodi? Maad garanaysaa oo Ciidagala oo reer Boorama Aasiyaana?
Of course, Ilka Case.
Haa.
Ilmeelka Case la odhan jiray. Yaraan baa lai sheegi jiray. Anigu Boorama agteeda ku dhashay, anigu reer Cilbardaalaan ahay.
Annagu ilmo Maxamed Doodi aanu aan jaar ahayn Aasiyaankii Boorama. Boorama Ciidagalo badan baa deganaa.
Maasha Allah.
Saa ma ogtiin horta? Dadku saa uma ogey.
I know, I know, I know, but laakiin de yaraan baan mugtay kaga soo tegay wadankii anigu, laakiin waxaan ku dhashay Ceelbardaale meesha la yidhahdo ee Samaroon Reenuurka iyo Reexared isku haystaan. Aniga Reexared bay dhalay. Ah, anigu nin bahdeelaa baan ahay oo Ciidagala ah. Marka maasha Allah, North Americana ogtay, Quebec, Canada degan, kusoo koray, maasha Allah. Laakiin af Soomaaligiisu aan lumin, gabiya ah. Marka maasha Allah, barasho wanaagsan dhammaantiinba. Dee inta garanaysaa way garanaysaa dee, ay kaasi iyo laakiin meeshan aan ka hadal TikToka ayaan inta badan ka yaala hadlin mugtay, laakiin idaacadaha kasoo shaqeynayay mugtay, weriye ahaa, abwaan ahaa.
Maxaad nooga qarinayseen? Mar hore baad noo sheegtaan. Waa meel xalad badan, asxaab badan baa ku jirtaa. Dee meeshaa horaad sheegayso afar istaqaanuun baa soo geli jirtay oo berlibaaxa, laakiin halkan dee nooc walba yaa nooc walba cararaya.
Hani waan la qabsanin weli mugtay.
Xitaa Muuse Biixi baa soo gala, Muuse Biixi baa soo gala, waa ka badan ahaa TikTok uu yidhaahdo.
Gelisow. I know, I know, Gelisow, laakiin Waan dhegeystaa, waan dhegeystaa inta badan waxaan dhegeystaa inaanu saaxiibanaayo, inta badan soo casumo Daahir Calasow ayanu saaxiib nahay mugtay.
Maalin dhaweed ayay ka cabanayeen. Wuxuu lahaa.
Marka isagaan mugtay gurubkiisaasaan mugtay kusoo casumo.
Oo maxkamadaad ka qayb qaadataa dadka xukunka ridaa tahay.
Maxkamadda. Ma Yaala hadlo dee, ma hadlo.
Wallahi Daahir Calasow.
Anigu ma hadlo.
No, no, Daahir Calasow, Daahir Calasow siduu berigii Dahabshiil lacagta uga qaaday, maxkamadiiba way u laba qaraxdayba. Maxkamad waxaanay maba raadinayaba.
Wallahi, wallahi, wallahi waa nin wanaag, wallahi waa nin wanaagsan, waa nin aad oo aad aad u qalbi wanaagsan, Daahir Calasow. Ya Daahir waa ummadoo dhan ba iska eryanaysaa, laakiin he is a very clean person, mugtay, qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan. Ya marka inta badan shaqan ku jiraa, waqtiyadaas soo galaa, waqtiya markaan israado, waqtiya hadal waan sii seexanaya. Aniga kow 12-ka igu socotaa. Quebec baan idinkala soo hadlayaa, gobolka la ee Canada ku yaala. Marka maxay heday, laakiin ma yaala hadlo, ma hadlo. Marmar iyo dhif baan, marmar iyo dhif baan dee afka iskala furtaa. Marka intaasna waa maqtay kaasiyo.
Waar ma cid baa lacag kugu leh? Waar ma cid baa lacag kugu leh niyo? Waxaad ma khalad baad ku hadlaysa. Mar haddaad wax saxa ku hadlayso waa la hadlaa.
Aad iyo aad.
Worry, dadka maxaa kaa galay?
Geediyo waa mugtay, waa caynkaas mugtay. Laakiin waan inta badan soo yaala hadlin ba mugtay oo dad mugtay dee.
Inaynu dadka wacyi gelino oo qofku wuxuu dadka dhaamo u sheego oo waa dadka hadda qurbaa jooga weliba waa dadka loo baahan yahay, dadka wacyigelinta iyo waddanka iyo iminka waddankii markaad tagto waad arki doontaa dhibaatooyin badan oo qurbahan dee beri hore laga gudbay ayaa waddankii ka taagan.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxyaabahaas oo dhan aad baa loogu baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma inta badan dee gabayuun baan anigu tirin jiray iyo maxay aday.
Gabayadu waa waxa quray dadkeenu fahmaanba. Gabaygu meeshuu gaadho af Soomaaligu ma gaadho. Soomaalidu waxaanu nahay dad gebigooduba aqoontooduba ay gabayga tahay. Marka gabaygu wuxuu ku jiraa number one.
Dee aad iyo aad.
Waxa qure imika imika Muuse Biixi, imika Muuse Biixi afartii heesooda imika loo qaaday ayaa wareerisay saa gebigiisaba u waashay.
Berigii horena
Wixii aynu ku mucaaradnay heestiiba isku fuuqsadayba, hodhodho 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 hodhodho.
Aad iyo aad.
Ya.
Beriga horena waxaa hadda anigoo inan yar ah oo waddanka soo galay baan berigii horena mugtay dee baashan sugaantaa baan ku taxanay anigu Ottawa iyo Toronto iyo qurbaana intii timi. Aan tusaale gaariya tafaasiil ka bixiyay taxsiye hidaha lumay, timadheer haweenkii hadday toban xabaartay, hadday tahay to aan curan, teenage dhalaan iyo tifagaal ba wada noqoy, timi cawradii dibad ragna guudka loo tide, timahana la wada bixi, tabta diigga loo socay, timirana ninkeedii mid kale la tubatiyo toonay faray tusi boyfriendkeed. Dhaqan waa la kala tegey, waa tan dhaafta roogadu turuskaa la wada dhigay, toonkan suuqa hoosiyo moolka riida waxa tuban wada tacajabaysaa laga tira badnaa sharaf taye male xishoodkii dar aan uba tirayn baa taariikhda maanta iyo casrigani u tababaray tarantoo riwaayado lama tirin karayata mataakaasaan balaayada akhriyay mogta berigaasaan dardar lahaaye.
Wow.
Imiga waxaan qaadaa, waxaan dhahdaa imiga arli beled shisheeyo dhulu barafkooda iyo Ottawa iyo Torontan kale umalkal gacan la eedaadaya, adna ayra geel baad agamsaha dushiisii arabsay ku maashaa. Tanse waa adduunya balan eega aayaha halka awrku kugu furo. Marka war wax fara badan afkayga keenna waa iska caadiye, dhib ma lehee. Ya.
Welcome, welcome niyo, welcome niyo. Dadka loo baahan yahay baad ku jirtaa, Higsiyow.
War salaamu calaykum.
Ya, calaykum assalaam.
Maasha Allah.
Wala fiican yihiin maadeerayaal?
Khayr khayraad.
Maxaad haysaan? Wallaahi wala fiican yihiin, alxamdulilah. War Kulmiye ilaahayna dhaafiyo, 14 sanan xiiq ku jirna, ilaahayna dhaafiyo.
Mee kani galbay ku kale mooye.
War anagu kolley dee anugu nin reer Sanaag haddaan nahay, kana wadanina waanu tijaabinaynaa, waanu eegaynaa inuu deegaankayga suu i idhaaho. Ka soo socdana waanu sugaynaa, mid kasta waa eegaynaa. Muhiimadda waxaa noo ah annaga 34 sano ee Somaliland jirtaa, 34-taa sanaba goboladeedu way qatan yihiin. Bal wixii aabbaahiyihii aanu lahayn inuu wadani noo buuxiyo yidhaaho, bal dee reer Sanaago waxaasad xaq u leedeen, dee midigta ka hooya un baanu sugaynaa. Muhiimaddu waa intaa.
Ma ifafaalaha muuqday siday tahay maanta? Maasha Allah, maasha Allah.
Horta inaadan mid baa kugu daraya, inaadan mid baa kugu daraya.
Ifafaalaha muuqda, ifafaalaha muuqda.
Wallaahi been wax beena kuma sheegayo. Iminka anigu nin reer Sanaagoo reer Ceeri Gaabaabaana.
Aad iyo aad.
Gobolada galbeedka Somaliland ilaa tii Riyaale kasoo bilow Ilaa tii Somaliland waqtigii dagaaladii ay ku jirtay ama dagaalada Soomaaliya ka socda koonfurta, dagaal noocaasa gobolka ayaa ka socda, waxay isdilayeen garan maysid.
I know.
34 sano deegaamadeeda bar baa bilaa ceelala, bar baa iminka deegaamadeeda waxaa jirtay hal shirkad oo dee shirkadda waxaa jirta deegaankay qudrad dul dabiici ku yahay, beeyadu dabiici ku yahay. Heer bay gaadhay dowladda Somaliland inay xidho beeyooyinkii shirkaddii beeyada oo camal la'aan dhalinyaradeeda ku dhacday. Qodobka labaad, Puntland aad aragtay ama gobolka Bari ee Soomaaliya ugu weyn ama Puntland, qudradda laga cuno anigaa lagu iibgeeya. Qudradda oo gobolka Sanaag bay ka soo godaa, isla Ceerigaaba dowlaheedana bay ka soo godaa. Dowladda Somaliland waxay gaarsiisay inaan gobollada galbeed qudraddan u soo diri jira ay tiraahdo qudradda Etoobiya kaga qaalaysan suuqa, oo qudradayda suuqii laga dooni waayo maadaama anigoo deegaankii xaq ku leh. Xukuumadda Somaliland imika joogtaa waxay noo geysato kalo dhibaatooyin. Annaga Maydh meel la yidhaahaan ka kalluumaysan jirnay, shidaal baa nooga iman jiray aan nolol maalmeedkayaga iyo shidaal jaban, maadaamay Berberi naga fogto, annaga galbeedkiina wixii ka yimaadaan nagu qaalay noqonayaan, gacmo badanna ay soo marayaan. Maydh shidaal baa nooga soo degi jiray Yeman ka yimaada. Dekedaydii way xidhay dowladda Somaliland ama xukuumaddan. Qodobka kale ay samaysay, dhalinyaradii badda ka kalluumaysanaysay sida Maydh ilaa Xiis ilaa iyo Shalcaw aaggan way ka mamnuucdo. Waxay tidhi ilaa Laasqora iyo shideeda taga oo xadka waana dhulka burcadbadeeda oo dhalinyarada laga qabto badda Hindiyan ka afka la galay.
Mee Akramow, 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 waxaas oo dhan imiga Kufun Axmed wuxuu yidhi ducaya qur-aan Kufun Axmed baa isku fuuqsaday. Xusb cusub baa inoo soo koraya, madaxweyne cusub baa inoo soo koraya, waxaas oo dhan way khalaas.
Waa run inaad Anagu wadda horta sug anagu
Ay baa cunay.
Ha inoo dhameeyo, ha inoo dhameeyo.
horta Inaad
Akramow, ku soco, ku soco, Akramow, inoo dhameeye.
Inaaderow
Dhibaatooyinka laga anigu kalluumaysatada weligay ma maqal inay kalluumaysatada u diideen inay dekada xidhan, waan ogaa, laakiin kalluumaysatada inay u diideen weligay ma maqal.
anaa ku wada inaadeer
Ku soco.
Anaa ku wada inaad
Kalluumaysatada way ka mamnuuceen, soo maaha?
Haa, waxay naga qaadeen Qaboojisadii wal orday Waxay naga qaadeen qaboojisadii Maydh taale, dekeda Maydh agtaaleeyaan kalluunka markaanu maadaama reer Maydh nahay meeshaan Maydh baanu ka laagadii way naga qaadeenoo beri bay geeyeen oo xad ah.
Lacallaa waalidkii gaala gaala dhashay. Gaala yar yar. Haa haa. Talaagadii waaweynaa, talaagadii waaweynaa.
Barina waad ogtahay baddaa wixii ka socda, maraakiib baa laga dhacaa, budhcadbadeeda Puntland baa ka baxda, naftayadii halis bayna gelinayaan inaan anagu naf kale la galno, in annagana la qabto halis bay halkaa naga geliyeen. Waa qodob.
Sax.
Deegaankeyga 14 sano colaad baa ka socota, meel Ceelaf Weyn la yidhaho xabad baa ka dhacaysa. Waa qodob. Maydh iminka meesha la yidhaho iskuul primary baa ka fulan. Primaryga macallimiintu caadi uma soo xaadiraan. Wiigiina maalin waa naloo dhigaa, maalina nalooma dhigo. 15 jir markaan nahay balwad.
Albaakaa lagu soo garaacay inankii. Waa Heego, Heego wale Heega.
Heege. Way dhegaystaan dadka habeenkii guryaha dhegaystaan baa layidhi moogta.
Heego, Heego miyay jooga? Haa. Haa.
Warax wax wariw, laakiin kalluunkaas waa cajiib e waay.
Meeshaa meel ka qurux badan.
Eeg eeg, kalluunkii kalluun badan ma soo qabsan kartid mar haddaanay talaagad ku oolin moogta.
Haa, wuu qurmaya baalkii. Wuu qurmaya.
Wuu qurmayaa haa. Waniyo wuxuu noloshay dadka u diidayaanba.
Wadana ma laha marka horena wadda ma laha.
Haa.
Haa, waa 16 kilomitir bay ayay u xaniban yihiin. 16 kilomitir baa loo samayn kari waaya Maydh iyo Ceer Gaabo. Yaa dowladdaas 7 sano markaasuu intuu tegay yidhi ii codeeya, ii codeeya, ii codeeya. Yaa.
War markaa waxaa ku idhi mataqaanay.
Ma ka nooshahay? Waxaan isna heegadii baa qabatae.
Lo iyadu maxaa nin Muuse Ismaaciil wax la yidhaahdo. Horta in adeer markaa 14 sano colaad baa gobolkayga ka socotay. Qodobka kale ee ah gobolkayga waxaa ka socda dhibaatooyin kale oo ah beyooyinkayga in la yidhaaho ma shaqaynayaan, deegaamada kalea lagaaga soo dhoofinaya, waad ku khasbantahay inaad qaadato. Heer baa lay gaarsiiyey ilmahaygu 15 jir markuu yahay inuu qori qaato. Gobollada galbeedkana waxbarashay haystaan, iskuullada lacag baa lagaga qaadayaa. Wadda aniga xisbigan Kulmiya wuxuu iigu soo marmarsoodaa inuu wadda aniga ii dhisay. Waddada iskuulka, walaahi bilaahi, 2015-kii marka waddada la ii dhisay, iskuulka maalin kasta waxaa lagaga qaadi jiray 7,000 oo laan. Wuxuu iigu soo marmarsoodaa lacagta Somaliland inuu ii keenay shilin Somaliland. Lacagta gobolkayga la keenay dowladdu xaq bay ku leedahay inay keento, oo sababtoo ah iyadaa sharafteedu ku jirtaa. Mar kastaba deegaankeeda waxaa looga baahan yahay inay geyso. Ciidan gobolkayga amniga sugaya ma jiraan. Ilmihii yaraa qori buu sitaa, haldoorkaygaa la dilayaa, haldoorkaygu deegaankayga waxba kama dhisi karo, mashaariicda gobollada kale ka socdaa kama dhismayaan, dabaqyo waaweyn gobolkayga lagu soo kordhin maayo, kii horumar la
Akramow, Akramow, aan kaa dhex galay, raali noqoynaade.
Laakiin dee galbeedka ha isku wada qabanina, heegadha dee heegaa Waxaan watee.
Nin galbeed.